Ku tacabtayba aabbo, dhinacaaga joogtay aabbo. Waan soo dhaweynaa madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi. Waxaan rajaynaynaa guul intaa ka ballaadhan, insha Allahu biidnillahi alkariim. Waxaa hareere taagan waa dhallinyaradiis iyo shacabkii reer Somaliland oo iskaga timi dhammaan gobollada Somaliland.
Muuse ku jira hawada, ku jira Muuse ku jira, ku jira Muuse ku jira. Wixii hore waa bilaash. Muuse ku jira hawada, Muuse ku jira, wixii hore waa bilaash.
Waa Oda Xiisnuur, waxaan ka socdaa degmada Axmed Dhagax. Marka hore waxaan salaamayaa TV-giinna iyo inamada shaqaalahaba. Mar labaadka waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, guusha adiga iyo wafdigaaguba aa Maraykan ka keenteen waa mid aanu sugaynay, waa mid aynu ku naaloonaynay wakhtiyo badan inaynu caalamka qadiyaddeena Somaliland ka iibgeyno, maadaama cadowgeennu fara badan yahay. Waxaannu saaka 5-tii subaxnimo halkaa u nimi inaan madaxweynaha qaranka soo dhowayno, soo dhowayntiisa isaga iyo wafdigiisana aanu istaagno. Waxaan salaamayaa saddexda gole qaran, waxaan salaamayaa ciidamada qalabka sida, waxaan salaamayaa shabciga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, dal iyo dibadba meel ay joogaan. Waxaan leeyahay, cadowgeennu wuu badan yahay haddaynu Somaliland garbaha isqabsada, gacmaha isqabsada. Somaliland guul iyo gobonnimaan leeyahay. Cadowga iyagana waxaan leeyahay, walaalayaal, dalkiina nabadaysta oo ilaashada oo wasafkarta. Somaliland way socoto, horay u socotay, cidina soo celin mayso. Cadowgana intaasaan u dirayaa iyagana farriin. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan madaxweynaha iyo wafdigiisa, wasiirka arrimaha dibadda isagana Ciise Kayd aad.
Halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay dareenkayaga lagama sheekayn karo. Anigoo ah guddoomiyaha degmada Gacanlibaax ee daladaha haweenka, maxay hayday, dareenkayaga maanta lagama sheekayn karo. Halkan waxaanu ku maraynaa 13 dalladood oo dallad waliba bas way saaran tahay. Aanu ku talagalnay inaanu madaxweynaha qaranka Somaliland garabkiisa istaagno, aanu guusha soo hooyey ku garab istaagno. Bismillaahi kariim, waxaanu leenahay guul, guul, guul khayr qabtaan ku rajaynayna mudane madaxweyne. Halkan waxaan ka salaamaya kale maayirka caasimadda, maayir ku-xigeenka, xogayaha dowladda hoose, fulinta. Aad baa iyagana u salaamaya, na dhiirigeliyey oo na horkacaya guddoomiyaha degmada Gacanlibaax, guddoomiye ku-xigeenka. Aad baa.
Maanta halkan waxaanu ku soo dhoweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kor Allah ka yeelan leena calankayaga, carruur iyo ciroolaba waanu iskaashanaynaa. Guul iyo gobonnimo, ictiraaf haddaanu bulshada ka weyno, ictiraaf rasmiya. Maasha Allah, guulayso, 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 guulayso. Ictiraaf degdega, insha Allah bismillaahi kariim. Carruur iyo ciroolo waanu isku xidhannahay, nabadgelyadeeda qaaliya.
Soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo oo safar shaqo oo dhowr iyo toban maalmood qaatay ku maqnaa dalka Maraykanka.
Xidhaya xaggiisa dambaba madaxweynaha iyo wafdigiisu way soo dhow yihiin. Shacabka iyo mushxaradda iyo dareenkaynu tusayno cadowga Somaliland aynu muujinno inaynu madaxweynuhu shaqadu ku maqnaa, inaynu raalli ku nahay, kula soconno wuxuu qabanayayba aynu arkayno, aynu garanayno.
Runtii waxaa muuqata Somaliland inay horumar badan ka samaysay siyaasadda arrimaha dibadda, inay horumar badan ka samaysay hore u socodka qarankan Jamhuuriyadda Somaliland.
Mar labaad iyo mar saddexaad, dowladda hoose Hargeysa way mahadsan tahay, dadweynaha sharaftale way mahadsan yihiin, ciidamadu way mahadsan yihiin, maamulka Cigaal Airportna way mahadsan yihiin.
Safarka madaxweynuhu wuxuu ku fadhiyaa inuu qaranka guulo waaweyn u soo hooyey oo Somaliland ay gaadhay halkii ugu sarreysay. Caalamku maanta wuxuu diyaar inoola yahay inay Somaliland wada shaqayn toosa ay la yeeshaan.
Madaxweynaha iyo wafdigiisu mardhow bay soo degi doonaan. Wuxuu ummadda u sido, wuxuu Maraykan ka keenay iyo wuxuu caalamka ka soo helayba stagekaasuu ka sheegi doonaa.
Somaliland waa qaran 30 sano baarka gooyey oo maalinba maalinta ka dambaysa tallaabo xagga hore u sii wada.
Ciidamadaana aan la shaqayno, safafka horena aynu ka baydhno, waddooyinka aynu bannayno.
Waxaanu leenahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, wax kasta oo danta qaranka u soo kordha, horumarka qaranka waa horumar la wada leeyahay.
Dadweynaha xagga dambe taaganna waxaa laga codsanayaa ee mikrofoonada iga maqlaya.
Tallaabo kastoo Somaliland horhore u qaado in si wada jira loo soo dhoweeyo oo mucaarad iyo muxaafidba aynoo midaysnaano ayaan ku boorinayaa.
Degmada Maxamed Mooge waxaa laga codsanayaa xagga dambe taagan iyo Gacan Libaax.
Somaliland waxay nagu soo foolle doorashooyin, caalamkuna waxay nagu majiiranayaan doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada.
Degmada Gacan Libaax dabadeeda soo istaaga. Degmada Maxamed Mooge waxaa laga codsanayaa inay hore u soo dhaqaaqaanay, halka waddada aanay soo marin, ay maraan halka degmada Maxamed Mooge dabadeeda.
Doorashooyinka sanadka 2022 labada doorashaba way qabsoomi doonaan insha Allah, siday u soo kala horreeyaan sharciyan baanay u kala dhici doonaan.
Guddoomiyaasha degmooyinka waxay qabaan amarkii xogeyaha dowladda hoose ahaa in dadweynaha xagga dambe laga soo kaxeeyo.
Waxaan leeyahay waxba yaan xamaasad la gelinin, doorasho waa tartan.
Mar labaad iyo mar labaad waad mahadsantihiin.
Marka doorasho ay timaado waa la tartamayaa.
Ciidamada ammaanka aynu la shaqayno, waxay ilaalinayaan waa nabadeenna iyo nabadda madaxweynaha.
Xisbi kasta waa inuu u diyaargaroobaa tartan xora oo xalaal ah inuu ku qaabilo labada doorasho ee sanadkan inagu soo aadan.
Waad mahadsantihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisana gacmo ballaaran baan ku soo dhaweynaynaa. Hambalyo, hambalyo.